Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale, ardayay, hable iyo wiilalba, casharadeenii maadada Soomaaliga fasalka sideedaad aanu ku baranaynay. Maantana waxaanu soo qaadanaynaa casharka 17aad ee qeybta labaad ee geela, oon filaya qeybtii hore in aanu ereyo fara badan oo nagu cusub aan ku soo barannay. Geela oo ah waxa Soomaalidu ay dhaqato kuna nooshahay, nalaguna yaqaan, calaamadana inoo ah, in aanu baranno aad iyo aad ayay lagama maarmaan u tahay. Aanu gudubna casharkeenna. Waxaan eegayaa sawirka hoose, kadibna waxaan akhrinayaa casharka geela qaybtiisa labaad, kadibna waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha ka dambeeya aniga oo ku qoraya buuggayga leyliga. Goormo ayaa kuugu horreysay geel aad aragto? Adaa lagu weydiiyey su-aashaas. Maxaa uu ka koobnaa noocyada geela aad aragtay? Fahamka casharkaanu markan u gudbaynaa. Waa hagaag. Qaybta kale ee geela dhalay ilmihiisa waa uu wataa, hase yeeshee si aanay nirguhu ugu daaban. Ereygan daaban su-aalo aan casharkii hore idinku weydiiyey ku jirtay, laakiin jawaabta intaad ka helaysaa. Daabnaanta waa ugu shubmin, ugu xanuunsanin. Naasaha hooyada ayaa laga maraa. Laga maraadan xaggaa looga leexda maa, maritaanku waa duubitaan. Waa haye, maraq loogu xiraa. Maraq waxaan u naqaanaa kan la cabo. Maraq waxaa kaloo la yidhaahdaa mulaax ama mayrax geedaha laga soo diiro oo jilicsan. Mayraxda ta kasii jilicsan ee mulaaxda ah ayaa naaska saa loogu duubaa si aanay nirigtu u nuugin. Kaa ayaa la yidhaahdaa maraq. Ka la cabana waa la yidhaahdaa. Ereyada isku dhigmada, isku dhihidda kala micnaha awey waxaa ka mid a maraq oo kale, waxaa ka mid a oo kale dabar. Dabarkan xoolaha lagu dabraa la yidhahdaa, kan ilkaha halkaa galana dabar ayaa la yidhaahdaa. Waa hagaag. Iyadoo inta naas ee la marayo ama la duubayo, meeraxda lagu duubayo, ay ku xiran tahay xaddiga caanaha ee hal waliba ay dhiiqdo. Hadday caano badan dhiiqdo, waxaa laga yaabaa hal naas keliya in loo reebo nirigta ama qurbaca. Haddii caanaheeda ay yar yihiinna, in hal ama laba laga duubo, labada kale loo reebo. Hadba waxay ku xiran tahay xaddiga caanaha ee ay hal waliba dhiiqdo. Waa hagaag. Naasaha candhada geela waxa ay leeyihiin magacyo, sida waxaan filaya inaan ka faa'iidaysan doono. Labada naas ee hore waxaa la yidhaahdaa horaado, labada naas ee dambena waxaa la yidhaahdaa dambeedo. Hal horaad iyo hal dambeed waxaa la isku yidhaahdaa xag. Marka hasha la lisayo, xagta bidixda xigta ee hasha waxaa la yidhaahdaa haaneed, xagta midigta xigtana waxaa la yidhaahdaa miskeed. Waxaan filayaa in aad fahamteen kuna ceceshan doontaan. Hasha marka la lisayo waa la haaneedaa, oo micnaheedu yahay haruubka caanaha lagu lisayo waxaa laga galaa xagta bidixda ah. Xagta midigtana waxaa istaaga ninka kaaliyaha ah ee hasha la lisayo. Aan ku celiyo: waxaa istaaga ninka kaaliyaha ah ee hasha la lisayo oo ah ninka ama hasha la lisayo oo ah ninka haruubka haaya. Haruubka geela lagu maalo waxaa la yidhaahdaa haruubgaal. Waxaa kaloo la yidhaahdaa noocyaha ku kala weelasha caanaha lagu listo magacyo kala duwan beel, ama geel ha lagu liso ama lo ama ari ha lagu xiri doono ha lagu liso. Waxaa haruubgaal, waxaa la yidhahdaa gaawe, waxaa la yidhahdaa toobte, waxaa la yidhahdaa dhakal, waxaa la yidhahdaa ameel. Hodannimada afkeenna ay ku tusaysaa iyo kuwo kale oo kasii badan. Waa hagaag. Haruubgaal ama dhakal. Marka hasha la marayo oo macnaha lagu duubayo maydhaxda, waxaa la adeegsadaa ereyo gaar ah, sida saddexdan hore oo ah horaadada iyo haldambeedka ayaa laga maray baa la odhanayaa. Horaadada iyo haldambeed baan laga maray. Saddexda dambe oo ah dambeedada iyo hal horaad.
Xagmarid oo ah horaad iyo dambeed, horaadayn oo iyadana ah labada naas ee hore, dambeedeyn oo iyadana ah labada naas ee dambe, talantaali oo ah horaado iyo dambeedyo isweydaar ah, horaado ama horaad iyo dambeed isweydaar ah, yani sidii xadii oo kale saa isu dhaafsan. Gayaxan oo ah afartaba in la maro, gamuuran gam oo gayaxan aan hees ku maqli jiray. Gayaxan waxaa weeye afartaba oo la maro. Marka hasha maran la lisayo oo maraqa laga furo, maraqa waa mayraxdii, marka laga furo waxaa la saaraa halkee? Miskaha dushooda oo ku beegan meel ka dambaysa kuruska, waxaana la yidhaahdaa maraqsaar. Kuruska gadaashiis ayaa maydhaxdii oo saa u dheero naasihii laga furay, si aanay u lumin dhulka lama dhigo, hashaa waxaa la saaraa kuruska dabadiisa. Geela guud ahaan waxa uu biyaha ka qadi karaa muddo bil ah. Geela marka ceel laga waraabinayo waxaa la sii diraa maalin ka hor rag sii diyaariya hawsha waraabka. Raggaa waxaa la yidhaahdaa ceelalyo. Maalinta geela la waraabinayo habeenka ka horeeya waxaa loo hooyaa ceelka dushiisa, waxaana la yidhaahdaa guul ooman. Marka geelu soo cabo waxaa loo yaqaan wadax. Marka uu wadaxa yahay habeenka u horeeya oo lo aan ku celiyo, marka uu wadax yahayna habeenka u horeeya oo loo hooyo meel aan ka fogeyn ceelka waxaa la yidhaahdaa guul okan. Geela marka la waraabinayo waxaa darka biyaha loogu sii daayaa koox koox yaryar oo 5 ilaa 7 neef ah markiiba, iyada oo ay tiradu ku xiran tahay hadba baaxadda darka ama inta neef ee wadageli karta. Kooxdii walbaba waxaa la yidhaahaa hormo. Dariiqada soo daynta hormooyinka waxaa la yidhaahdaa horid. Geela waa la horayaa, wiil baa hortaagan. Marka geelu uu wada cabo, geela markiiba lama dareeriyo, hase yeeshee waxaa lagu soo celceliyaa darka ilaa neef walba uu ka dhergo. Habka ku soo celcelinta geela ee darka waxaa la yidhaahdaa durduurasho ama rakaadasho. Habeenka uu geelu wabax yahay aad ayaa loo ilaaliyaa, sababta oo ah maadaama uu biyo ka dhergay waxa uu u baahan yahay wax uu cuno. Habeenkaa geelu haddii uu ooda jabsado waxaa la yidhaahdaa wabax taraar, ilaa cuntuu rabaa, cuntuu doonta. Geela sidiisaba waxaa loo qeybiyaa laba, isaga oo isku geel keliya ah. Geela dhalay, kaas oo ay ka mid yihiin hasha maanta dhashay ilaa hasha ilmaheeda laba jirka yahay. Si kale haddii aynu u dhigno, waa geela caanaha laga maalo. Qaybta kale maxay tahay? Geela gaanaha ah. Geela gaanaha kaas oo ah geel inta aan caanaha laga maalin, geela inta aan caanaha laga maalin iyo wixii lab ah oo weheliya. Geela hasha ilmaheeda laba jirka ka weeya caanaha cidi kama maasho. Caanaheeda waxaa la yidhaahdaa dhaqayo ama gabbaan. Waxaa jaqa ilmaheeda weynaaday ee sanadkii saddexaad ku jira. Waxaa laga yaabaa in hashaasi riman tahay oo waqti gaaban gudihii ay gudho. Geela waxa uu leeyahay dhawaaq gaar ah oo loo yaqaano olol. Hashu way qayline ama way cabaadee lama yidhahdo, laakiin way ololeysaa baa la yidhahdaa. Geela waxaa ugu muhiimsan waqtiyada uu ololo buu yidhaa, olol noocaas uu bixiya. Waqtiyada uu ololo waxaa ugu muhiimsan geela marka uu kareebka yahay. Kareebka marka ilmaha yaryar uu leeyahay, ilmaha laga reebo ee uu cusub yahay.
Waa uu ololaa oo waxa uu u ololaa ilmihiisa. Labo, geela marka uu darka biyaha arko ee la horayana waa uu ololaa oo waxa uu u ololaa biyaha isaga oo ku xigsiiya dhululuc marka uu biyaha cabayo. Dhululucaas waa dhawaaq kaloo dhuuntiisa ka baxa marka uu biyaha cabayo. Goormaa kale ayuu geela ololaa? Geela marka la caraynayo. Haa, waxay ku jirta qaybtii hore geela, su-aalaheedii halkan ayaad kaga jawaabi kartaan. Marka geela la caraynayo ee uu soo gaara halka carada lagu siinayo, waa uu ololaa oo waxa uu ololaa isagana waktigaas carada. Geela marka carada la siinayo had iyo jeer waxaa la isdul saaraa ood oo lasaa aan ku celiyo. Ma geela marka carada la siinaya had iyo jeer waxaa la isdul saaraa ood la soo gaarsiiyey ilaa qof jooggii. Dabadeedna ooda dusheeda waxaa lagu kala bixiyaa saan ama harag. Saantaasaana carada lagu dul shubaa iyada oo laga shubayo jawaano owr lagaga soo qaaday meesha carada laga soo qoday. Carada waa ciid dhanaan oo cusbo leh oo sanadkii mar ama laba jeer la siiyo. Marka la siin waayo waxaa la yidhaahdaa geelu waa jeelay. Su-aalihii casharkii koobaad ee geela aad ku soo marteen ayaa ah halkan meesha aad kaga jawaabi kartaan. Agabka geela iyo waxyaabaha la xiriira. Agabka uu geela iyo geeljiruhu aanu ka maarmin waxaa weeye haruub, waa dhakalkii, dhiilal uu caanaha ku shubto, kuwaas oo ah weelasha geela lagu maalo iyo qaar caanaha lagu dhigto. Sibraar iyo saytuux ayaa jira oo ah weelal hargo ka samaysan oo lagu qaato caanaha iyo biyaha. Sibraar iyo saytuux. Sibraarku waxaa had iyo jeer laga sameeyaa haragga riyaha oo waa uu ka weyn yahay. Aan ku celiyo, oo waa uu weyn yahay. Saytuuxana waxaa laga sameeyaa haragga waxaraha ama sagaarada oo waa uu yar yahay. Waxaa kale oo ka mid ah agabka geela iyo geeljiraha gudin oo ah masaar iyo hangool oo saa u samaysa, iyo hangool oo ah qalabka loo adeegsado oodidda xerada geela. Geeljiruhu kuma seexdaan salli, kuma seexdaan saan waa harag iyo sariir toona, hase yeeshee waxa ay ku seexdaan asgogol oo ah caws jilicsan oo isaga oo qoyan lasoo gurayo ama lasoo guray. Intaa waxa aynu ku daynaynaa qoraalkan kooban ee sawirka inaga siinaya geela meeqaankiisa iyo habnololeedkiisa iyo weliba ereyada loo adeegsado waxyaabaha la xiriira qaabnololeedkiisa. Markana waxaa la gaaray waqtigii aanu ka jawaabi lahayn su-aalaha la xiriira casharka 17aad qeybtiisa labaad ee geela. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga leyliga. Maxaa la yidhaahdaa marka laba naas ee isxiga la marqo, la duubo macnaha? Labo, ma aragtay geel la lisayo? Haddaa aragtay sharax kooban ka bixi. Saddex, shay geela ma fanax buu leeyahay mise wuu faruuran yahay? Afar, soo baar waxa la yidhaahdo geela tinta ku taalla oo kuruska dushiisa kaga taalla waxa la yidhahdo soo raadi, waalidka weydi, odayaasha warso. Su-aasha shanaad, sheeg waa imisaa maalmood sidka geelu? Ta lixaad, sharax kooban ka bixi baarqab waxa la yidhahdo. Su-aasha toddobaad, waa maxay kaalinta dabadhoonka? Waa cunuga kur geela raaca, kaalinta dabadhoonka ee hawsha geelu. Sideed, maxaa ay ku kala duwan yihiin geela gaanaha ah Iyo geela dhalay. Casharkan aan kaga boganay, waanan filayaa inaad ka jawaabi doontaan. Waxqabadka saddexaad aanu u boodno. Waxa aan akhrinayaa ereyadan iyo micnahooda, kadibna aniga oo ku qori doono buuggayga leyliga ereyga cusub iyo micnihiisa. Dhiiqo, la liso. Horaado, labada naas ee hore. Dambeedo, labada naas ee dambe. Xag waa horaad iyo dambeed. Haaneedna waa baasha bidix. Waxqabadka saddexaad, dhammaan ardayay, waa dictionary, waa qaamuus. Ereygii iyo macnihiisii ayaa iska hor yaallay. Waxaanu u gudbaynaa waxqabadka afaraad oo aanu kusoo gabagabaynayna casharkeenna. Waxqabadka afaraad wuxuu odhanayaa: waxa aan sharax kooban ka bixinayaa ereyada hoos ku qoran oo jawaabaha hortooda aan ku qorayo. Ereyadaas akhri: xeerin, guul ooman, guul cokan, maqaarsaar, xaqidda nabarada, kambaalka, sibraar, sidka geela, daaqidda, cabaad dheerayn, shifa ku afsaar iyo saytuux. Waxqabadka shanaad, waxaan ku hor qorayaa magacyada loo yaqaan naasaha isku marqan sida ka muuqata tusaalahan. Xariiqaasaad raacaysaa. Labadan isku toosan bidixda ku yaal maxay yihiin? Labada saan u kala gudban maxay yihiin? Labada saa isugu toosan maxay yihiin? Intaas ayaanu kusoo gaabinaynaa casharkeennii 17aad eenu kusoo qaadanay qeybta labaad ee geela. Inta aanu kanoo kale ku kulmayna, waxaan dhammaan arday idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar, insha Allah.